Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Horufadhi Media. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in shirkadda Spectrum ay warar ka soo saartay khilaafka shidaalka ee ay qiimaysay. Haddaba tafaasiishaas waxaan weydiiyey falanqeeyaha arrimaha caalamka ee Horufadhi Media, Sulaymaan Xaashi.
Yaasin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii arrinta ku saabsan xogtan haatan soo baxday ee ay soo saartay shirkadda Spectrum, oo ahayd shirkadii iyada loo igmaday in ay baaritaanka samayso shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan kan badda iyo xeebaha Soomaaliya ku jira, waxa ay soo saartay warqad qoraala, waa sax. Waxaana lagu bilaabay marka hore shirkadu waxa ay si guud uga hadashay shirkii bishan aynu ku jirno 7deedii ka dhacay magaalada London ee xarun dalka Britain. Waxaana warqada nuxurkeedu uu ahaa shirkii ka dhacay hoteelka Claridge Hotel ee bartamaha London ee shirkadda Spectrum ay ku qabatay iyadoo masalasa dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu ahaa, ayay tiri, iskuday iyo abaabulis shir ah oo si baahsan ay loogu soo bandhigay islamarkaana u qabsoomay, ayay tiri, oo ku saabsan shidaalka Soomaaliya ee badaha Soomaaliya ku jira. Wuxuuna ahaa, ayay tiri, shir markaasi guul laga gaadhay. Waxayse shirkadu ay intaas ku dartay inaysan jirin shirkado ama bloogyo ama xidhmooyin haba yaraatee la biicgeeyey ama la auction gareeyey amase la xaraashay. Waxa ay Spectrum sidoo kale ay ka hadashay arrinta heshiiska ay dowladda Soomaaliya iyaga wada galeen, oo ay sheegtay in bishii Sebtembar 2015-kii ay ku wada galeen in dhul ka tirsan dhulka ku teedsan xeebaha Soomaaliya iyo badda gudaheeda laga baaro shidaal, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya taas u qaabilsaneen, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana saa u qaabilsaneen, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Spectrum waxay sheegtay in ay baaritaankeeda ugu dambeeyey uu qaatay bad gaadhaysa dheh 20,185 kilomitr oo square. Waxa ay meesha ka saartay haba yaraatee in ay wax baaritaana ku sameeyeen dhulka maxkamadda ICJ hadeerta ay dhegeysanayso ee ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo tan Kenya ay ka wada hadlayaan. Arrintaasoo ay sheegtay inaysan haba yaraatee wax data ah ama wax yani macluumaad aysan kaba soo aruurin, islamarkaana aysan qeybba ka ahayn. Arrintaas waa arrintii ay dowladda Soomaaliya ka gaabsatay inay war saxaafadeedkii ay soo bandhigtay ama ay uga jawaab celinaysa ama uga afcelinaysay dowladda dalkaasi Kenya ay hoosta kaga xariiqdo. ICJ ceelasha iyo weliba deegaanada hoos yaala ama maxkamadaas hor yaala gebi ahaanba kumaanan samayn wax baaritaana, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Waxaa ku saxeexnaa ninka la yidhahdo Graham Mayhew, oo ah madaxweyne ku-xigeenka Africa, badda Mediterraneanka iyo Bariga Dhexe iyo weliba yani intaas qaabilsan ayaa ku saxnaa. Waxaa intaas kale lagu daray in maabka ama yani khariirada baa layidhi ee dhulka aanu baadhnay oo calaamadsan hoos ka fiirsada ayaa layidhi, waana kaa halka ka muuqda. Waxayna taasi muujinaysaa in gebi ahaanba waxa Kenya ay ku dacwinayso ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana ay tahay gardarro cad marka arrintaas saas loo eego. Sida muuqatana qoraalkan ama sida fahamkeenu yahay, waxaa lala wadaagay dowladda dalkaasi Kenya, sidoo kale waxaa lala wadaagay warbaahinta caalamka oo dhan. Haddii arrintan ay saa u caddaatay, islamarkaana ay dowladda hay-adda Spectrum ay sidan u caddaysay, shirkadda Spectrum, waxaa soo baxaysa in laga yaabo inaysan dowladda Soomaaliya macluumaadka marka hore wadahayn. Horeyna wasiirka shidaalka Soomaaliya wuxuu dhowr jeer ugu celceliyey wixii macluumaada in la weydiiyo Spectrum. Spectrum haatan waxa ay u caddaysay caalamka inaysan samaynin haba yaraatee wax baaritaan oo ku saabsan meelihii laysku khilaafsanaa, waana sida uu sharciga caalamiga qoray. Waana arrimahan horey uga hadalay Horufadhi Media ee horey uga hadashay. Runtiina waxyaalaha caddeynaya wararka Horufadhi Media ay keenaan sida ay yihiin iyo quwadda ay leeyihiin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabaa inaan idila wadaago arrintan. Kenya way ku ceebowday runtiina 100% Kenya maanta aad iyo aad bay ugu ceebowday. Waxaana muuqata inay deg deg fara badan iyo baaritaan la-aan ay go-aan qaadatay, islamarkaana laga yaabo inay xog weydiisay dowladda Soomaaliya, iyadoona xogtii tafaasiil dheeraada loogu maqan yahay in ay go-aan noocan oo kala qaadatay. Kenya ayaa hadeerta la gudboon tahay bal waxa ay yeelayso Kenya. Dadka Kenya ku nool ee Soomaalida ahna waa inay ogaadaan in dowladda Kenya maanta ee meelka dhac weyn ay ku samaysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed kusoo xadgudubtay, hunguri iyo hanqaltaagna uu ka hayo badda Soomaaliya. Waxaana iska cad damaca Kenya hadeerta inuu sidaas u muuqdo. Waxaana la sugaya Kenya inay arrintan raaligelin degdega ka bixiso, islamarkaana ay baaritaan ku samayso ciddii abaabushay ee ilaa xad gaarsiisay in dalalku ay safaaradaha kala qaataan. Baaritaano xooganna inaguna ku sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaynu isku dayi doonaa inaynu macluumaad dheeraada ka helno madaxda shirkadda Spectrum oo hadda ay qadiyadoo dhan fadhiisatay, islamarkaana iyagu si markaasi aadna u kooban, yani aadna u faahfaahsan, haddana aada u kooban u weeleeyey arrinta, Yaasin.
Intaynu ku kulmi doono barnaamijyada dambe ee soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo nabadgelyo.